Bulsho marka la dhisayo, waxyaabaha ay u baahan tahay waxaa ka mid ah in laga ilaaliyo quusashada iyo niyadjabka. Waayo, qofku waxaa laga rabaa in uu shaqeeyo. In badan buu Ilaahay leeyahay Qur'aanka in la shaqeeyo inoogu tilmaamaya: "Waqul icmaluu fasayara Allaahu camalakum warasuuluh." Ilahay wuxuu leeyahay ha la shaqeeyo. Nabiga waxaad tidhahdaa dadka shaqeeya, Ilaahay iyo rasuulkiisuna way arkayaan. Camalkii adduunka in la qabto, kii aakhiradana la qabto, waxaa qofka iska hortaagi karaa waa niyadjab iyo quusasho. Quusashadaas diinteennu way la dagaalantay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogaga warramay qisas tiro badan. Marka waqti u wada heli mayno, waxaan soo qaadanaynaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu Suuratu Yuusuf inoogaga warramayaa Nebiyullaahi Yacquub oo wiilkiisii labaad waayey, isagoo Yuusuf hore uu waayey. Dabadeetana waxa uu leeyahay, wiilashiisii buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay: "Taga oo aada magaaladii, waxaad raadisaan Yuusuf iyo walaalihii. Walaa tay'asuu min rawxi illaah, innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun." Wuxuu leeyahay doondoona oo Yuusuf raadiya, wiilkii la xidhayna doona, hana quusanina, waayo dadka quustaa waa gaalada. Qofka muslimka ah qaamuuskiisa kuma jirto quusashadu, waxaana keenaya iimaankiisaa keenaya inaanu quusan. Quusashada Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaloo inooga warramayaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo isaguna da' gaadhay, oo haweenaydiisina ay waayeel noqotay, oo malaa'ig Ilaahay u soo diray ay u timi, dabadeetana ay u bishaarayeen oo ay u sheegeen in uu ilmo dhalayo. Deetana malaa'igtii markay yidhahdeen: "Qaaluu basharnaaka bilxaq falaa takun min alqaanitiin." Waxay yidhahdeen: "Ha quusan, xaq baanu kuugu bishaaraynaynaa, ha ka mid noqon kuwa quusta iyo qaanidiinta ha ka mid noqon." Isaguna wuxuu ku jawaabay: Qaala waman yaqnud min raxmati rabbihi ila adaaluun. Dadka quusta waa dadka lumay oo keliya,